Dhul la deganaa 6000 oo sano ka hor. Hogga laba dhagax ayaa haya.
Mahaantii joogeedu galabta waxaan kusoo beegnay anuu horta weli maqrib ma iman. Galabta gabalkaana ugu dhacay salaaddii maqribaan bartaa ku tukanaa hoose.
Meeshan waxyaabaha mucjisaad ku arkaysaa waxaa ka mid ah dhagaxaantu in laistu saaraad moodaa.
Dhaayihii arkiyo dhegihii maqla
Assalaamu calaykum. Maanta waa maalin kale iyo goob kale cusub. Bartana ku suganahay waa goobta caanka ah ee Dhagax Kuure. Waxaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan kasoo diyaari doonaa isla goobtan. Haddaanu gaadhi kasoo degnay, rafaad badan iyo dhib badan baan usoo marno, waddooyin qaldan baan soo marnay maanta. Gaadhi halkaasuu yaallaa waan kaga nimi. Imanka buurtan hore usii koraynaa. Saad hore u maqashaan ama aad taqaanaanba, waxa weeye taariikh badan ballaadhan bay leedahay buurtani ama dhagaxaantani. Markaa bal horeyn usii socon. Dhulkani waa dhul buuralaya. Waxa weeye dhulkan saa la sheego waa dhul la deganaa 6000 oo sano ka hor ayaa la deganaa dhulkan. Marka waxaa kusii yaalla waxyaabihii taariikhiga ahaa ay dadkii hore, magaranaysaa, ay isticmaali jireen ama ay dhaqan jireen, sida lo'dii, deerooyin baa ku sawiran meelaha qaar, meelaha qaar lo' baa ku sawiran. Aad iyo aad waxyaabo aad iyo aad u fara badan baa ku sawiran. Inkastoo waqtigaan nimi ay tahay waqti iska, magaranaysaa, cadceed ay sii dhacayso.
Dhaayihii arkiyo dhegihii maqla farxadoolo layoo yartu waa dhammee.
Meeshan quruxdeeda lama misaali karayo. Waa buuro aad iyo aad u qurux badan. Waxa weeye jawi yaroo VIP ah oo macaan baa ka dhacaya. Maanta waa cid loo annagoo keliyata ayaa joognaa. Intii tiimkan wada soconay afar nin baan hayn. Markaa iminka waxaanu ka dhex bixi doonaa god yaroo bartana, balena marsha godkaasaynu maraynaa. Dii aanad godkaa ka dhex bixin, buurtan maad iman bay ka dhigan tahay. Marka god bartanaan ka tusaynaa. Halkan bay ku yaalaan markaa ahraamtii iyo meelihii taariikhda lahaa.
Dhaayihii arkiyo dhegihii maqla farxadoolo layoo yartu waa. Dhaayihii arkiyo dhegihii maqla farxadoolo layoo yartu waa.
Saad arkaysaan daawadayaal, waxaan soo gaadhnay waxa weeye bartii ay ku qornaayeen sawirrada taariikhiga ah ee waxa weeye buurtan Dhagax Kuure. Bartan waxaa ku yaalla waxa weeye shayo aad u fara badan baa ku yaalla. Waxaa ku yaalla lo'dii iyo waxyaabo kaloo aan garan weynay ayaa ku yaalla. Marka buurtan iyo buurta kale Laasgeel iyo buuro kaloo aynaan garanayn oo buuraha ugu taariikhda badan ee waxa weye geygeena ku yaalla. Marka bal waxaan usii soconnaa qaybaha kale ay buurtu leedahay namarsha.
Cabdiwalow, bal ka warran meeshan jawigeeda.
Walaal, aad baad mahadsantahay. Waa saad sheegtay, aniga markii ugu horreysan meeshan imaado weeyaan. Runtii waa meel aad iyo aad jawigeedu u degan yahay oo qurux badan, dhagxaan ansaartii qadiimiga ahayd leh, dee jawiyo kala duwan leh, imika cadceed sii dhacayso, waqtigii ugu wanaagsan la joogi lahaa leh. Waa meel aad iyo aad runtii u qurux badan leh.
Dhagax Kuure ma aha anigii markii ugu horreysay oo dhowr jeero hore yimi. Waa meel aad iyo aad u jawi macaan. Qofka yimaadun baana jawigeeda garan karaya. Meeshan waxyaabaha mucjisaad ku arkaysaa waxaa ka mid ah dhagaxaantu in laistu saaraad moodaa oo midba midka kale guud ka saaran yahay. Sidoo kale waxaa weheliyaa daanyaro aad u fara badan ayaa meeshan weheliya.
Dhaayihii arkiyo dhegihii maqla farx.
Dhagax Kuure waxay magaalada Hargeysa u jirtaa 47 kilomitir. Inta hore waa laami, inta dambena waa raf. Marka way u qolantaa, laakiin in intaa iyo inka badanba loo soo socdo. Waa meel aad iyo aad u qurux badan. Bal nala daawada bilicda iyo quruxda uu leeyahay Dhagax Kuure.
Dhaayihii arkiyo dhegihii maqla farxad doolo layoo yartu waa dhammee. Dhaayihii arkiyo dhegihii maqla farxad doolo.
Godka aad arkaysaan godadka ugu taariikhisan ee meesha ku yaalla. Gebigiisa waxa ayaa laba dhagax oo keliya tahaya. Marka waa mucjisan odhan karno. Tawciyaro, bal ka war saaxib jooga meesha.
Saaxiib Cabdixakiin, waad baa mahadsan tahay. Walow kaana markii koowaad iyo labaad toban aan ahayn inaan nimaadna buurta Dhagax Kuure. Run ahaantii joogeedu galabta waxaan kusoo beegnay anugu horta weli maqrib ma iman. Galabta gabalkaana ugu dhacay, salaadii maqrib baan bartaa ku tukanayna hoose. Run ahaantii buurtuna gabal dhaca iyo xilligaa joogiga daruuraha iyo roobku da'ayaan aad iyo aad buu qurux badan tahay. Buurtuna waxay ka mid tahay buuraha waqtiga aadka u kooban Hargeysa lagu soo gaari karo oo aan safar dheer oo waqti badan kaa qaadanaya ahayn. Sidoo kale waxay ka mid tahay buuraha ay ku yaalaan aathaarta qadiimka. Sidoo kale waxay ka mid tahay buuraha ay ku yaalaan dhagxaan aad iyo aad u waaweyn oona arag meelo kaloo Somaliland dhagxaantaas yaalaan. Markaa run ahaantii jooga aad iyo aad ugu qurux badnaa, buurtuna aad iyo aad ugu qurux badnayd. Dee asxaabtaadana waxaan leenahay la socda, maalin kasta waxaan soo gudbinaynaa goob yar oo waxaan kuri kala kacsan oo muuqaaladeedu habaysan yihiin oo waxaan ku uri yacni jawigeedu habaysan yahay oo idinkuna ka heli doontaan. Dee idinkuna waxaad samaysaan, dee hore noo tuura, hore noo tuura, insha Allah. Waa mahadsan.
Aad baad mahadsan tahay. Intan baa kusoo xidhi doonaa muuqaalkeena. Imaka waa waqti maqrib ah, salaadii maqrib baan tukanaynaa. Salaada maqrib markaan tukanana waan kasii bixi doonaa. Haddii uu muuqaalku soo gaadho, like, share, comment, kana mid noqo asxaabta ku xidhan sii sheeko. Wassalaamu calaykum.
Dhaayihii arkiyo dhegihii maqla farxad doolo.